Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada barnaamijka Dabeecadaha Wanaagsan. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa xaqiiqooyin ku saabsan xishoodka. Waxaana rajaynaynaa inaad wax badan ka faa'idi doontaan. Ka hor intaynan mowduuca gudagelin, ka mid noqo asxaabta ku xiran kanaalkan. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: Inna likulli diinin khuluqa wa khuluqu lislaami alxayaa. Diin walba waxay leedahay habdhaqan wanaagsan, habdhaqanka islaamkana waa xishoodka. Rawaahu Ibnu Maajah. Xadiiskanna waxaa wariyey Ibnu Maajah. Xishoodku waa hormuudka dabeecadaha wanaagsan, waana quruxda iimaanka iyo astaanta islaamka. Waa maxay xishood? Xishood waa inaad la timaado waxyaabaha wanaagsan oo la is amray iyo inaad ka harto waxyaabaha xunxun oo la yska reebay. Waana middaa tilmaamaha uu leeyahay qofka wanaagsan. Xishoodku waxa uu ka mid yahay sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Alle casa wajalla waa mid xishooda, asturana xumaanta. Wuxuu jecel yahay xishoodka iyo asturka ayuu jecel yahay, ayuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xishoodku waxa uu ka mid yahay akhlaaqda rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis laga warinaya Abi Saciidin Alkhudri wuxuu yidhi: rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid xishoodkiisa aad uga daran yahay gabadha bikaarada ee ku jirta aqalkeeda. Saxiixulbukhaari wa Muslim. Xishoodku waa akhlaaqda islaamka. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Inna likulli diinin khuluqa wa khuluqu lislaami alxayaa. Rawaahu Ibnu Maajah. Xishoodku waxa uu ka mid yahay iimaanka. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Waalxayaa'u shucbatun min aliimaan. Xishoodku waa qayb iimaanka ka mid ah. Muttafaqun calayh. Ma aha in laga xishoodo sheegidda xaqa, barashada cilmiga, faridda wanaagga iyo reebidda xumaanta. Noocyada uu noqdo xishoodka iyo inta noocee loo kala saaro waxay noqonaysaa sida tani. 1, Alle in laga xishoodo subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaa wuu ka xishoodaa Allah subxaanahu wa tacaala, wuuna dareensan yahay Alle inuu eegayo. 2, rasuulka in laga xishoodo sala Allahu calayhi wasalam, sunnadiisa in la laasimo lana ilaaliyo rasuulka wuxuu la yimid sala Allahu calayhi wasalam. 3, malaa'igta in laga xishoodo. Qaar ka mida asxaabta waxay yidhaahdeen: waxaa idinla jira cid aanan idin faaruqaynin ee ka xishooda, karaameeyana. 4, dadka in laga xishoodo waxay noqonaysaa dadka xuquuqdooda in aan laga gaabin, wanaag ay sameeyeenna in aan la inkirin. 5, nafta in laga xishoodo waxay noqonaysaa qofka naftiisa in xumaanta iyo munkarka in uu ka ilaaliyo. Faa'iidooyinka xishoodka uu leeyahay waxaa ka mid ah: 1, Alle ayaa kugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulka suuban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Alle wuxuu jecel yahay xishoodka iyo asturka. 2, khayr badan ayaad ku helaysaa xishoodka. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: xishoodka kuma yimaado ilaa khayr maahane. 3, janno ayaad ku helaysaa xishoodka. Sidee looga dabeecad dhigtaa xishoodka? Marka hore, xishoodka waa abuuris ku abuuran qofka, loona baahan yahay in uu kobciyo ouna ka faa'iidaysto. 2, qofka maskaxdiisa inuu ku soo xaadiriyaa weynanka Alle subxaanahu wa tacaala. 3, qofka inuu la fadhiisto dadka xishoodka badan, dabeecadahoodana uu wax badan ka faa'iidaysto si asaga nafsadiisa ugu tarbiyeeyo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: saddex dadka ayaa kugu naca: xishood la'aan, xilo la'aan iyo xoolo la'aan.